Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina qalbi furan iyo gacmo saafiya. Waa walaashii Najax, halkaad iga daawanaysaana waa Najax Channel. Waa maanta iyo qiso kale. Qisadeena maanta waxa weeyaan qiso cajiiba, gabar Soomaaliyeed oo lagaga tegay saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, iyo siday ku badbaaday iyo halkay ku dambeysay iyo nolosheeda ayaan ka waramaynaa. Asxaabta qaaliga, haddaad ka heshid qisooyinka caalamka iyo kuwa Soomaalida, kusoo dhawow kanaalkayga Najax Channel. Nagu xidhnoo markasta, subscribe noo saar, like noo saar, sii share gara, asxaabtaada la wadaag. Wixii fareena insha Allah tacaala nagula wadaag commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad qisooyin kala haysaana noo soo gudbiya. Maxay ahayd tooley? Qisadeena ayaana noo bilaabayaa. Waxay tiri gabadhani: "Waxaan ku noolaa dalka Soomaaliya." Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabadh faamiligeeda la joogta, hooyadeedii, aabaheed. Waxaan ahaa guradabeysta faamiligeyga. Faamiligeyga waa faamili iska meel dhexaada, iska ladan, maasha Allah, isaga jira. Hooyada iyo aabaha way noolyihiin. Walaalada qaarna waxay jiraan dibadaha, qaarna waxay joogaan dalka gudihiisa." Waxba hadal yaan idinku daalinaya, inoo sii socdee. Waxa dhacday, inantii waxay tiri: "Waxaan isjeclaanay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha qurux badan. Jacayl baaxad weyn baan isku qaadnay, nolol baan wadaagnay. Wuxuu ahaa," bay tiri, "ninkaygu nin, maxay ahayd toole, aan shaqaysanin oo, maxay ahayd toole, ragga la yidhaahdo oo kale, maxay ahayd toole, shilmad raac buu ahaa," bay tiri. "Nin wuxuu ahaa naagaha aada u jecel, naaguhu maaragtay, yacni aada ugu dheereeya. Aniguna," waxay tiri, "ninkayga aada baan u jeclaa, manuu shaqaysan jirin, guriga ayuu iska fadhiyi jiray." Waxaysaa nolosheeda ahaataba, waxaan u dhalay laba caruura. Markastana, maxay tiri, ninkaygu wuxuu iskama shaqayste, faamiligeygii faamiligiisa ayaan ku tiirsanayn. Nolosheeda waxayse ahaataba isjiijid dheer oo magaranaysa, yani hadalada, yani maadaama shalmad raac yahay, dee way hinaasaysaa qofti maadaama dumar tahay. Marka waxay tiri: "Waan ka tagaa," waxay tiri, "waan soo noqdaa, waan ka tagaa." Aduu waxba hadal yaan idinku daalin. Inantu waxay tiri: "Caruurtaydii iyo reerkaygii waxa aan damcay oo aan go'aan ku gaadhay in, maaragtay, maxay ahayd tooley, aan noloshayda aan si uun magaras u maareeyo." Waxay tiri: "Anigoo tii ku jira ayaa waxa dhacday," bay tiri, "faamiligeygii, Ilaahu naxariista, aabahay baa geeriyooday. Aabahay markii uu geeriyooday in aanba," waxay tiri, "aabahayna aad baan u jeclaa, saaxiib baan lahaa, qof aad iigu dhow oo noloshayda ay ku tiirsan tahay, kala badh noloshayda ayuu ahaa. Aabahay markuu iga baxay," waxay tiri, "nolosheeda igu soo yaraatay. Aad ayaana welwelay, aad baana walbahaaray. Waxaanan damcay," bay tiri, "inaan saan idiin sheegay markii horeba oo ninkan," waxay tiri, "aan aada u jecel, isagoon shalmad raac yahay oo naaga aan uga taag laahay, inaan tahriibo." Waxay tiri: "Walaaladay dibadda joogay ama ku maqnaa meelaha Yurubta iyo caalamka ayaan la hadlay. Waxaan doonayaa baa inaan tahriibo, aan baxo. Marka waxay ku yidhahdaan: 'Walaal, ha soo tahriibin, iska joog, line iyo fiisa iyo waxbaa lagu raadinayaa.' Markaas waxay tiri waan ka diiday. Waxaanan damcay," bay tiri, "inaan go-aankayga ku socdo." Waxay tiri: "Ninkaygii baan u sheegay. Markaas waxay tiri wuxuu igu yidhi: 'Maadaama adigaa dumar tahay, anaa baxaya, maxay hayto, adigu iska joog.' Waxay tiri: "Ninkaygan anigaa," waxay tiri, "aada u jecel. Maadaama aan jecelahayna," waxay tiri, "oo isagana aan ogahay," bay tiri, "oo aan isidhi haddii maanta yani ninka adigoo kula jooga dalka saa kuu gelaya, hadduu maanta kaa tago ama wixii aad haysay faraa uga geliso, yani hadduu dal sheeyo tago," waxay tiri, "kuma soo eegayo, waxna kuma qaban, adiga caruurtaadana waxba idiima soo tarayo. Laakiinse," waxay tiri, "anaa taa niyada kale," bay tiri, "laakiinse waxaan ku go-aansanay oo ninkaan sheekadii aan ugu sheegay, aan ku yidhi: 'Walaalo, wayn israacaynaa, adiguna igama horbaxaysid, aniguna maadaama anigu aan rabay marka horena socdo, haddaad saadna go-aansatay, waynu israacaynaa.' Igamuu diidin." Waxay tiri wuu i yeelay. Waxay tiri waan soo wada baxnay. Markaan soo wada baxnay, waxay jirtay, bay tiri, intaana soo bixin ka hor, waxay tiri, laba caruur ay jooga soo maaha. Waxay tiri waan xanuunsan jiray, caadada ayaa, waxay tiri, iga khalkhashay oo waqtigeeda marba marna dib uga dhici jirtay, marna hore uga soo mari jirtay. Markaa sidaa darteed ismaan ogeyn uur 2 bilooda ayaan leeyahay. Marka waxay tiri sidii baan kusoo baxnay, waxaan nimid dalka Itoobiya.
Markaan niman kasoo baxnay, waxaan nimi dalka Suudaan. Dalka Suudaan markii aan nimi, waanu ka baxnay dalka Suudaan. Wata gaari laga raaco saxaraa Liibiya marka loo sii socdo. Marka waxay tiri walaashani, waxba ku daalinay, gaadhigii markii aanu raacnay oo aanu tagnay meel saxaro ah oo aanu muddo soconay ayaa waxaa naga jabay, bay tiri, gaadhigii. Gaadhigii markii uu naga jabay ayaa waxa dhacday in, maxay ahayd tooley, ninkii gaadhiga waday uu yiri, maxay ahayd tooley, meel xun buu gaadhiga naga jabay. Marka waxaa jirta magaalo ama tuulo dhowr saacadood inoo jirta, ilaa iyo 10 saacadood, dhowr iyo 10 saacadood. Marka wuxuu yidhi waa in la lugeeyaa, waa in, maxay ahayd tooley, dadkan meesha laga kaxeeya saanu gobolka ugu dhicin. Maalintaana waxaad beetay markuu gaadhigu naga jabiyey subaxnimo. Marka waxay tiri inantani, markii subaxnimadii gaadhigii aanu ka degnay, waan lugeynay, waxaana nala ku daray ninkii gaadhiga waday nin la socday. Ninkiina markaa maxay bartiibuu ku hadha. Waxba dalinid ku daalin. Waxay tiri inantii, markii aanu socod bilownay waxaa dhacday, bay tiri, waxay tiri dhiig baa iga furmay. Markii dhiig iga furmay oo waxay tiri, maxay ahayd, wixii aan sitay mariyo ayaan isticmaalay. Markaan maryihii isticmaalay, waxay tiri socodkiina wuu nagu dheeraaday, anigiina waxay tiri waan dhiig baxay, aad baan u xanuunsaday, waan tabcay. Meesha waa saxare, waa meel aada iyo aada u dhib badan, waa nolol yacni marnaba ma garanaysa aada u adag. Geed lagu hadhsado oo la harsado ma lahan, meel waxaan lagu leexdo ma laha, gaari ma jiro. Waxay tiri aad baan u tacabaanay. Waxba hadaleynid ku daalini. Inanta waxay tiri markaan muddooyin soconayba, aniguna saacadba saacadda ka dambeysa waan kasoo dariyey, ilmaha iga furmay, dhiig baasa waxay tiri iiga furmay. Bacdan waxay tiri waan istaagnay. Markaan istaagnay waxaan ka codsaday ninkii inaad, maxay ahayd tole, yacni ay isugaan ama ay xaaladayda eegaan. Marka waxay tiri in yar markii lay sugay, lay joogay, cabar yar nasanay, ninkii wuxuu yidhi intaan ka badan ma sii fadhigi karno, waa inaan soconaa, gabalka naga dhacaya, meesha waa saxare, bahalo iyo wax kastaana way joogaan, markaana maraya. Marka waxay tiri aniga qof marka hadduu xanuunsado, dee waad ogtihiin tahriibta looma joojin, walow qofka haddaan socon karin meel xun la marayo, waa sidaa saasuu ku hara qofka oo laga tegaya. Marka gabadhan waxaa la socda waa ninkeedii. Marka waxay tiri inantii in ninkaygii, waxay tiri aan ku uri waay sidaa hadday tahay ninkii, waxay tiri dadkii waday, rakaabka waday ayaa wuxuu yidhi, bay tiri, qofkii gabadhan watay hadduu la joogay, hadduu ku tegay, isagoo taala, inagoo soconana. Ninkiiba waxay tiri la hadlay ninkii, wuxuu igu yidhi walaalay, ilmeynu ka nimi, labadeennuna isku dul dhiman mayno, maxay ahayd adigana sidaa noqotay, aniguna maxay ahayd toole intaan ka badan kuma sugi karayo, waxaan doonayaa inaan dadka raaco aanan ka hadhin, markaas adiguna halkaas kaga hadh. Waxay tiri aad baan u naxay, waanan dhiigbaxayay, bay tiri, oo aad baan u xanuunsanayay, xaaladeedu mid maaragta laga sheekeyn kara may ahayn. Waxay tiri waxbaadan idinku daalin, waan suuxay. Markii aan suuxayna ninkiina wuu iga tegay, caagad yar oo biyo ku jiraan ayuu madaxayga dhigay, dadkiina way iga tageen, halkiibaana laygaga dhaqaaqay. Waxbaadan idinku daalin. Halkii markii laygaga dhaqaaqay, marka dhowr saacadood kasoo wareegtay baan soo miir doonsamay ama aan kasoo baxay, yacni suuxtinimadii ama koomadii oo kale, waa iska koomo oo kale moogtaa. Marka waxay tiri markaan soo miir doorsamay ayaan alxamdulilah ladnaaday, ayaan soo kacay. Waxaan arkay anigoo keligay oo cad oo madow meel saxaraa oo cidlo ah fadhiya ama jiifa. Markaan dhii soo kala qaaday, markaan saa soo toosay, waxay tiri maadaama jiifa saa soo kala toosayna, caagad yar oo biyo ku jiraanba agteeda taalay. Waxay tiri waan naxay, waan tiiraanyooday, aad baan u welwelay. Waxaa dhima ninkaagi waa maanta bartaa kaaga tegay. Subxaanallah, ana waaban ka yaabay ninka, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ninka walaalayaalow, bal doqonnimadiisa eega, jiidhkiisii gabadhiisii ayuu cidlo kaga tegay. Adduunka de waxaas nin maaha, yaa waa naxdin wallaahi bilaahi. Maxay ahayd tolay, qofka ku jecele marka hore baanu jecel yahan, qofka ku jecel waa ka kula dhinta. Ninkaas gabadhaas way arkaysa marka hore inaanu jeclayn.
Markii horena waad ka fikiraysa islahayd haddii uu tago dubkuuba soo eegayo, markana garab ay noqotay inuu kaga tago cidlada. Asxaabee, waxbaad yaaleed ku daaline. Waxay tiri dhantii bartiiba, waxay tiri aan soo fadhiistay, biyahaygii baan iska cabay. Ilaahay kuma sama darnaadee. Maxay tiri inantii waxaa dhacday bay tiri, gabalkii baa iska dhacay, halkii baan iska joogay. Waxay tiri, maxay tiri, waxaa kasoo wareegay bay tiri 3 cisho ka bacdi. Maalin kasoo wareegtay ayaa waxa dhacay bay tiri, gaari baa meesha soo maray. Gaadhigana waxaa watay nin Suudaaniya, waxaana saarnaa Canfar, Itoobiyaan, Oromo, wixii kale maxay ahaayeen, haa, iyo Suudaani. Dadka ismayna afgaranaynin, qof waliba iyo wuxuu ku hadlayay afgaara. Qof Soomaaliya oo keliya muu saarnayn meeshiiba. Waxay tiri aniga, waxay tiri gaariga saa ii soo maray, aniguna meeshaan jiifay, waanay arkeen. Waxay tiri gaadhigii markaanaan dareemay, 3 cisho wax ma cunin, waxna ma cabin. Maxay ahayd, waan dhiigbaxayay, sakaraad baan ahaa, saxarahaasan jiifay joogay. Maxay ahayd tolo gebigeygiiba waxaan naftaada iga sii socotay bay tiri, dirqi dirqi buu hadalkii iga soo baxayay. Waxay tiri gaadhigii baan ku qayliyey, way i maqleen, way joojiyey, way soo digeen, way i qaadeen. Markay i qaadeen, ninkii wuxuu sii socday qeybta markaa xuduudda Liibiya. Qeybta xuduudda Liibiya markii usii socday, dadkiibuu la sii saaray. Markii dambena Suudaan buu usoo laabtay. Maxay tahay, xuduudkii markuu dadka dhigay, aniga wuu soo celiyey. Wuxuu ii keenay bay tiri gurigiisa, faamiligiisa ayaa la noolaa. Waxay tiri faamiligiisii ayuu ii keenay. Waxaana faamiligiisii iyo gurigiisii ninkii aan joogay aan ku noolaa Suudaaniga ahaa 6 bilood oo laxaaliya oo cer alle ka dhashay ayaan gurigiisa joogay 6dii bilood. Waxay tiri waxaan ahabay tiri qof dhibaata soo gaadhay, dhiig baxday, xanuunsatay, weliba xanuun aada u daran. Waxay tiri xanuunka anigii hayeyba waxa igaga daran bay tiri ninka cidlada igaga dhaqaaqay. Ilaahay kuma sama darnaadee. Waxay tiri nintii, waxay tiri 6 bilood baan gurigiisii joogay, waan ladnaaday, waan caafimaaday, waan soo reystay, waan dhiigeystay, waxaan noqday qof maasha Allah. Waxay tiri inantii, maxay ahayd tooley, waxay jirtay bay tiri faamiligeygii lambaradoodiiba waan garan waayo, waa layga masaxay, naxdintii baa meel goysay. Taleefon lambarba waxay tiri faamiligeygii kama hayo, waanan garan waayey, meel alle meelaan kala xidhiidha ma haynin. Halkii baan iskaga noolaa noloshayda. Waxay sidii ahaatee, maalin maalmaha kamida ayaa ninka wuxuu soo rogay, oo ninkii Suudaaniga ahaa wuxuu ahaa nin dadka guraa. Maalintii dambe wuxuu soo rogay dad Soomaaliya oo maxay ahayd tooley, qof kamida ayaan isgaranay, isagana isgaranay, anigana garanayay. Qofkiibaa igu yidhi bay tiri, maxay ahayd tooley, miyaad heblaaye ahayn? May, heblaaye ayaan ahay. Soo tileedho way dhimatay. Maanigaa dhintay? Haa. Reerkiini waxaa lagu yidhi heblaaye way dhimatay, reerkiina aad bay u naxeen, faamiligaagii, adeerada, caruurtaadii. Waxaa lagu yidhi waa rajo, waa lagaa samray, waxaa lagu qoray inaad dhimatay. Anigu xitaa inaad dhimatay baan ku moodayay. Maxay ahayd tooley, waxaa lagu dhigay tacsi baa lagu dhigay, axankaagii ama ma garanaysaa sabadaadii waa la cunay. Ninkaagiina maxay ahayd isaga ayaa yidhi heblaayo saxaraha ayay ku dhimatay. Isagiina wax alle wixii xoolo lahayeyna isaga ayaa lagu ambabixiyey. Isagiina wuxuu joogaa Yurub, Yurub ayuu baashaalayaa, Yurub ayaana ku raaxaysanayaa, adiguna halkan baad joogtaa. Sidee wax kugu dhaceen? Sidee wax ugu dhaceen ayay uga sheekeysay. Siday wax ugu dhaceen markii ay uga sheekeysay, inantii go-aan bay gaadhay. Gabadhii, maxay ahayd, rakaabkii bay tiri waan raacayaa. Ninkii Suudaaniga ahaana way u sheegtay. Waxay ku tiri walaalo, waxaan doonayaa rakaabkii igu dartid, xaaladeeda waad ogtahay iyo wax walba say ahaayeen. Isaguna wuxuu yidhi bilaash baan kuugu qaadayaa, welibana lacag buu isiiyey. Anigiina bay tiri waxaan ku go-aansaday oo go-aan ku gaadhay inaanan faamiligaygii, maadaama loogu tirinayo qof dhintay, ninkii meesha igaga tegay cidlada ee laygu ogaana uu markii dambena yiri way dhimatay, Yurubna uu raaxaysanayo. Anigana go-aan baan gaadhay bay tiri, maadaama iminkan qudheeda ay bad ii dhiman tahay oo inaan dhiman doono iyo inaan noolaan doono aan Ilaahay ogyahay, aanan ka warhaynin, inaanan faamiligaygii aanan la hadlin uuna sheegin.
Wax waran haba yaraatee aanan kula wadaagin. Markaas saxaabey, fideogu igu dheeraaday. Insha Allah qeyb labaad ayaan u sameynayaa. Iminka waxay sii socotaa badh, iga raali noqda. Fideoga labaad igula socda. Inantii tahriibteedii bartaas ayay ku caafimaaday kana bilaabmaysaa, yacni maxay ahayd tooley, nolosheedii bartaas ayay haddana mar labaad ka bilaabatay. Insha Allah inta fideoga fiideo ku xooga aan ku kulmi doono. Aad baad mahadsantihiin haddaad soo gaadhay qisada dhegeysigeeda bartan. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah walaalo, weliba waa codsiya, inaad ii saartid channelka subscribe, asxaabtaada la wadaagtid, sii share garaysid. Aad baad mahadsantihiin, waanadi jeclahay.